Hang on to your seats. Everything is about to change.
Faalalow, naagtaydii cunugii hore ee ii dhashay waa iga dhintay markay ii dhashay. Haddana uur ayay leedahay, waxayna rabtaa inay dhasho. Waxaan ka baqayaa cunuga hadday dhasho inuu iga dhinto. Maxaa sameeyaa markii? Ii sheeg Faalalow, waa ku baryaya. Dhibaatadaas haysto, welwel fara badanna way hayaa. Cunugaas inuu ii dhashana waa riyadeyda iyo rajadeyda. Aad baan u jeclahay inaan cunugaas aabiis noqdo oo weliba arko dunidan uu kusoo biiro.
Aniga haddaan runta kuu sheego, dhibaatadan hadda ku haysato waa midaad hore u geysatay. Haddii wixii ka dambeeya waxaa lagaaga baahan yahay xumaatada inaad ka dheeraato oo wanaagga aad ku dhaqanto, sababtoo ah qofka markuu wanaagsan yahay, xumaatadan uu ka dheeraado, niyaddiis siday jeceshahay wuu helayaa. Marka taas maxaa lagu helaa? In aad sadaqada bixiso, dadka aad wanaajiso, dadka masaakiinta aad caawiso, wixii xumaan oo dhan aad ka tagto. Laakiin haddii aad noqoto qof xun, sidaad u xun tahay ayuu camalkaagana u xumaanaya, dhibaatadana ay kugu sii badanaysaa. Marka aniga haddaan faalaloogu ahay, waanada aan ku siinayo waa in aad qaadataa oo weliba aad ku dhaqantaa. Markaas wax walba way kuu hagaagayaan. Waana sidaan hadalka kuugu dhammeeyey, waa inaad qaadataa waanadeeda iyo warcelinteeda.
Ilaahu Rabbiyow naagtayda u fududee. Hey, maxaa lay dhala umaliso? Ii sheegba.
Aniga maba aqaanbo mucjisadan meeshay kaasoo baafaqday. Goorba qof dhintaa ku habaaray.
Waa u malaynaa aniga laftirkeyga.
Filimkan waxaa lagu turjumay Shareeca Films, Muqdisho.
Walaalka.
Walaalka, waa ku salaamay.
Salaaman, salaaman.
Waa ku salaamnay walaalka.
Ke salaame.
Walaal, ninkan gruubka cusub ayuu ka mid yahay, wuxuuna rabaa inuu gruubkan kusoo biiro.
Ma ninka wejiga noocaan leh ayaa rabtaa?
Inuu kooxdeeda ku soo biiro. Waryaa, yaa kaa cabsanaya? Is adkee waryaa, nin raga iska dhig. Hadda ayaad u qalantaa gruubkayga inaad ku soo biirto. Aaba gabadha waryaa.
Aniga ma ogi, ma ogi gabadhaas.
Ah. Kaale, adiga wejigayga kamaba cabsanaysid miyaa waryaa?
Ya.
Weliba horteeda ayaa soo fadhiisanaysaa, soo maa?
Filimkan waxaa lagu Shareeca Films, Muqdisho.
Ah? Waryaa, ninkaan intuu sirta ka sheegaya waa inaad garaacdaan.
Waa yahay, mudane.
Awoowe, awoowe, aniga iskuulka u socdaaya, waa baxay, baay.
Aye wiilkay, aye.
Kaala waryaa.
Ay adeer.
Iskoolkaaga mooye, sigaar ii doon dhaqso.
Ay adeer.
Maandho wiilka, maxaad sigaarka iiga diraysa? Aniga inuu wax bartaan jeclahay oo nin jaamiciya noqdo. Ha iga yeelin saas, waa ku baryayaa wiilkaygiyo.
Duqyow.
Ha iga yeelin saa.
Adigaan ba ogeyn meesha lagu soo jiray.
Waxaa lagu turjumay
Haddaad dhimato cunugan soo aniga ma ogaanay. Maxaa kaa galay markaan dii wax
Absa haydeen, waa ku baryahay, raali noq haddaan qaladkaa galay, iga raali noq.
War naga tag cajiisiyo.
Ah.
Naga leex, horteena ka wareeg.
Filimkani waxaa lagu turjumay Shareeca Films, Muqdisho. Filimkan waxaa lagu turjumay Shareeca Films, Muqdisho.
Waryaa, maxaad ahayd? Mise waxaad tahay caananuug yar oo xaafadda ku cusub? Xaggeed ka timid?
Aniga waxaa lay soo sheegay xaafaddaad ku nooshahay dooli iyo baranbaro inay ku nool yihiin, laakiinse hadda niman rag ayaaba agtaada ka ag arkaa. Maxaa dhacay? Ma soo iibsatay mise kira ku soo qaadatay?
Waryaa, aan iskaa baro. Aniga markii aan gacan qaado, sida geedaha aan u sima jiridooda ayaan bili'aadankana u simaa. Haddaan kuu gacan qaadana mar damba laguma arkay, qad camal ayaan kuu riiqayaa. Taas ogsoonow. Haddaba
Raggaad u bootayn jirtay maya, aniga lafeygana waa ay siman yihiin, kuwaga hadday kala dheer yihiin ii sheeg. Qofkii simi lahaa waa aniga, leemana booteeyo, aniga oo keliya wax dhaqaajiya.
Waxay ila tahay adiga inaad lunsan tahay oo aad ogeyn aniga awooddayda inta ay la eg tahay ama waxa aan kugu samayn karo. War aniga iskama kay dhicin kartid.
Awooddeeda meel yar ayaan kaaga taataabanayaa. Libaaxa iyo shabeelka iyo haramcadka ayaan ka hor dheereeyaa. Adiguse waxaad igaala liidataa bisad xumo laf ku mergatay. Awooddaada waxbaa la harine, la soo bax aan arkay awooddaada iyo kartidaada intay la eg tahay. Anigu ragga noocaagoo kale maba cafiyaba, mudankooda marsiiyaa. Soo soxee saaxiibkay.
Waryaa!
Hee.
Filimkani waxaa lagu turjumay Shareeca Films, Muqdisho. Filimkani waxaa lagu turjumay Shareeca Films, Muqdisho. Filimkani waxaa lagu turjumay Shareeca Films, Muqdisho.
Shakhsi walboo dhibaataysan waxaan u arkaa walaalkay ama dhiiggayga inuu yahay.
Hallo, soo waran be. Oo, anaaba nabturuq siiyey mo. Soo dhaqso, dhaqso bo, soo dhaqso. Soo dhaqso, ani nin idilaan baraadiyay see waaye. Ciyo imo, waa i dhibta adduunyadan. Bese dami telefoonka see waaye.
Yes.
Neefso. Waaye waa ku sugayaa.
Ma leedahay something, ma ku fuulaa something.
Dhan ma arkatna, ciyaar suuq, ciyaar suuq iska. Markaan naaga la kawankaas.
Khalalka ayuu kac, telefoonkiisa bixi, telefoonkiisa bixi, telefoonka jeebku jira iisoo bixi, khalalka ayuu soo kacay.
Khalal waxaa la arki jiray maarlis telefoon lismasawira Facebook dhiga, acuudu billah.
Iisoo dhib.
Iisoo dhib maxaa waaye masawira?
Iisoo dhib hay masawir.
Istoosiye. Khasal.
Khalalka kastoo hadda waa iga baxay, waa fiicanahay. Dad ma u sheegaa inaa i dharbaaxda maamule, waxaa ka cabsanin. Dad dhan ma u sheegayaa, ciddeeda dhan ma u sheegayaa.
Kala darbacan kudhufta maal khalash.
Haa, xanuun wayno.
Naqdi alla dad muu sheegay.
Gacan duqa ayuu dharbaaxday, yes, diblo.
Oo iwanaya qaa tahay.
Waa fiicanahay. Haye, maxaa ku dharbaaxday ninkan?
Ninkana war kala cabo.
Ka soco, ka soco.
Ninkan arrintiiska dhaafe, waxa waaye iskoolka intaan waxa waaye feestaa jirta, waxaan kaa rabaa qaban qaabad iyo hawshna in aad qabatid. Marka wax walba adaa dhammayn kartaa, adaan ugu khatarsan ilmaha ma ogtahay. Marka waxaan kaa rabaa inaa imaadid qaban qaabadaas ii qabatid, see waaye, okay?
Waad igu ogtahay. Okay, mahadsanid. Kaala waryaa adiga.
Kub ma leedahay something?
Kub ma leedahay something? Something ma iska dhaafto waryaa.
Maya, caadi wayno. Soo ganaya waa kan haddii wax isku haysid. Wif. Alo, alo. Alo, raayaha, raayaha.
Farmashiyaha caalamiha la geeyo.
Wif. Balooniga saan la yeelay adiga saba anaga lama jirina hadda adaa.
Waryaa suuxay, balooniga soo qabo dhaqso.
Balooni meeshaan soo qabaa, hal raaya meeshaan iga jajabay, seen ku socaa, jinni maa qabtaa aseebay.
Waryaa adiga. Maxaa la taagantahay? Soo qabno.
Aniga calooshaa liiga haaya, lamadey lugu isku dhajiyo, haddii kala qaada waxa iga daadaha inas waxa iga daata maraba bo waa kutuuga adla jiri, ani tacbaanan ahay.
Qashinkaa cunaysa maa iska daysid, doqon yaw.
Filimkan waxaa lagu turjumay Shareeca Films, Muqdisho.
चीज बड़ी ये मस्त है, मस्ती से भी ये मस्त है। इस रूप का जादू क्या होगा जब बॉडी इतनी मस्त है। यारो ये है ब्यूटीफुल, ये आंख नशीली मस्त है। डांस धमाकेदार है, इसकी हस्ती भी ये मस्त है। होश किसे रहने वाला जब जलवा ऐसे दिखाएगी, रब जाने ये हुस्न अदा अब क्या क्या रंग दिखाएगी।
Filimkani waxaa lagu turjumay Shareeca Films, Muqdisho.
Adiga maxaa waaye adoo soo jeedida briyo hoosa ma imaqloosta waa kuu sheekay 4G maa ku jirtaa? Aniga aad xidig ahaan le dayoosa cirka lee ku daldalante xidig ma arkoosa xidigaha maa tiri hoosa.
May saaxiibayaal, gabar aan shalay arkooday ayaa isaaqday.
Haye, gabar jecel ah Alo bay oo jubka sii keen alo le.
Jecel ayaa galay aniga, khamrigana waxbayga matarayaan ku dhahay, qalbigayga iyadaa qaadatay.
Khamriga haddis wax kaa tareen oo waxaa lagu keena mataqaanaa dharbaxshi Nigerian dhahayo waa buubaysaa adigoo dhan.
Dharbaaxshi Nigerianka aad sheegaysa xataa waxba igama taraya. Gabadha saanu arkooda oona ima qabto, gaajana ima qabataan ku dhahayno. Ayada mooye qof kale iima muuqato ilaa aan ka helayana sidan le qabow ugu dhex jira aan ku dhahay, ayada len ku riyoonaa. Adiga laakiin jecel waxba kama taqaanid.
Hadhootii waxaan ka cabsaa dharbaxshi Nigeria haddii lagu siiyo inaa dhehdeedan ka cabsaa waa buuwaa bataan galaa. Anaa jecel iyo waxaan loo joogin ii keenaysaa miya qaasimudul kaale.
Kale waxaan lahaa.
Timahaan kaa rifa, timahaan kaa rifa, waa kaa rifa, waa kaa gogoha.
Waryaa noociina jecel maxaad ka taqaanaa? Jecel qofku wax ka yaqaanaa wax ka sheega.
Runtaa waay, runtaa waay.
Gabadhaas qalbigayga ayadaa qaabishay, qof kalena uma ogolaanaya inay
Qalbiga inta tii qaabishay.
Khadii kale waxaan lahaa.
Qaraaraysaa mas camal waa soo laabmaya.
Khadii kale waxaan lahaa.
Waryaada, saddexdiina saddex ciyaal soo qaateen, shaqo kale maba qabtaanbo. Kuleejka dadka inaa ku qashqashaataan moogiye, aniga laakiin anaa idinka shaqaynayo.
Ish maanta la timid waa ku tuugana cafino.
Aamus waryaa, magacaa?
Aniga Jujundar Singh.
Jujudna siin magacaaga iyo adi magacaa qurxoonaan ku dhahay wasaqiyo mar dambeed afka ila soo gelina.
Okay, marxaba, taxta.
Adigana waryaa dhaxda magacaa?
Ani magaciisa Darsiina la yidhahdaa.
Sandarsiin maa lagu dhahay? Eber oo egtahay ka warnay adne. Waryaa adigana ii sheeg magacaaga.
Aniga DJ Qalina la dhahaa.
Adiga Qalinaaba lagu dhahaa miya?
Magacan miskiin laga maalmuula.
Mooryaan qori wata le egtahay, kulligiinaan ku dhahay wasaqiinaatin.
Xanaaq.
Aamus.
Ku dheji, ku dheji.
Baxa waryaa, shaqo yeesta, shaqla baqla waxad saana isku soo beensanayaan intay imaanayaan gabdhaha qashqashaadayan ka waran. Mar dambe qashqashaad ma samayn kartiin. Haddana baxa waryaa, wejigaya ka dhaqaaqa, haddii kale wejigaa idinka fiiqaa. Yalla dhaqaajiya.
Namare namare.
Edab ma laha.
لو سمحتي يا بنتي شقلة بقلة ربا.
Maxaa ka wadaa?
شقلة بقلة micnihiisa ii sheeg.
Shaqla baqle noocin oo kale la dhahaano oo eberka ah ee edab yeesha, su'aalna ay weydiina.
Soco adduqyay gacanteed leh miya mise kalay nagu dharbaaxdi bacawda.
Hay saaxiib.
Hi.
Sidee tahay? N wiilasha kuleeska maanta cashir ayaaba u dhigtay, caadi matid qof yee.
Qofka edab daran akhlaaqda ma la baraayo hee.
Saaxiibay, annagana wax nooga sheegno si aan u ogaan wax walba.
Ahaa, saas miya?
Een waa kula kaftamaya garaadaqaya.
Ah, socda hee, shaqa yeeshta. Oo saaxiib, ii waran, waxbarashadaada ka waran? Hooyo aaba soo ma fiicno? Adiga waxbarashadaada ku dadaalaan ku dhahay. Waxaa la rabaa magaca waalidkaa inaad nuurisid, dadkoo dhanna inay kaa yaabaanaa la rabaa oo gabar edab le aad noqotid. Ma fahanta warkayga? Taladeeda qaadaya.
Shika maamulaha ku ceesa soco.
Hawa soo baxay.
Haye, ma soo geli karaa?
Haa, soo dhawaada, soo dhawaada.
Haye mudane.
Soo fariista, fariista bal, fariista tartiib.
Haye, maxaa ugu wacday?
Xafladdii hore run ahaantii si fiican ayaa u qabanqaabisan, anigana aad ayaan ugu farxay. Mideeda kale, hadda waxaan u baahanahay maamulkan dambe oo dhan in aan idinka gacantaydan ka saaro, sababtoo ah waxaa tihi
Haye, maxaan qabanaynaa mudane? Noo sheeg bal.
Sixirka.
Ha?
Macnaha sixirka ayaad ka hadlaysaan. Sixirkan waxaan rabaa in aad ka hadashaan, sababtoo ah dad badan oo waxaa jiro sixirka ku qaraabto ama waxaan jirin sheego. Marka waxaan rabaa arrintaas inaad muujisaan in uusan sixirka wax jira uusan ahayn, in aad ka hadashaan ayaan rabaa aniga. Arrimo badanna waxaan rabaa in aan ka hadlo oo aad si fiican ila fahantaa, sababtoo ah idinka waxaad tihiin labada gabdhoo kuleejka ugu khatarsan. Anna saas ayaan idinku dooqda. Waxaan rabaa arrimahaas inaad ka hadashaan. Dad waxaa jira sixirka ku qaraabanayo, waxay leeyihiin qof xanuunsan oo imaanayo, liintan qaad, waddadaa maraysa dhig, qof kale ayaa soo maraya, xanuunkani qofkaas ayuu kaaga haraya. Marka arrintaasoo dhan waxaan rabaa in aad muujisaan in ay been yihiin, sababtoo ah naag xanuunsan ayaa waxay imanaysaa nin sixirooba, wuxuu leeyahay xoolahaas keen, dhiiggaas qal, waxaa samee. Kadib lacagtii uu qaadanaya, qoftina sida ayuu ku diraya. Kadib markay baxda xoolihiina saasaa lagu gowracay. Dhibaato soo maha? Marka dhibaatadaasoo dhan aan rabnaa inaan kasoo hortagno. Bal idinka sidee idinla tahay? Fikirkaana idiin soo jeediyey ma qaadanaysaan mise idinma anficin? Waxaan rabaa dadka waddada qaldan ku socda in aad ku toosisaan waddada toosan, sababtoo ah howlahan waa howlo aan loo baahnayn in lagu dhaqmo ama laga ganacsado. Bal hadda fikirkiina maxaad ka leedihiin? Ii jawaaba.
Waan isku dayaynaa.
Raashika, waan ogahay mashruucaan kuu diray inaad ka soo bixaysid.
Waayahay mudane.
Okay, hadda waa bixi kartaan.
Thank you.
Wacyigelintan waxay anfacaysaa dadka sixirka aaminsan. Waxaan u baahanahay jiilka dambe oo soo koraya in aysan sixirkan aaminin.
Mudane sheexyan, mudan election ayuu wuxuu rabaa feelalka inuu fiiriyo, asaa u baahan marka inaa u geeyaa rabaane.
Aniga dowladda baan u shaqeeya mise Lakshman aan u shaqeeya? Ii sheeg.
Dowladda.
Ha, dowladda buu shaqeynayo. Marka anigaa fiirihay feelkan, anaa wax walba ka baaraayo. Waxaan rabaa dadka meeshan ku qoran dhammaantooda aniga in aan jeelka u geeyo. U sheeg faylka greenkaasa gacanta ku amaan ku sii haya dhibax.
Xaban.
Baadiya laga keena anas ileeyahay feelka keen faarabuuta waaxid.
Iday waa baartay, waa boloshay.
Maanta maqaayadda aadna
usturaa usturaa.
Kiwriya.
Hallo, magaalada halkee laga degan yahay? Where I live?
Maxaa kaa gala meeshaan ka deganahay magaalada?
Because I need your number, yeah.
Lambarkayga?
Yes, I need your number macnaha.
Kaale, ma soo waalata adig?
No, dhaxanaa i haysa, baby.
Abo, kuleel artaa moo qanda. Basiinan kugu shubaa.
Oh! What are you talking about?
What's
I need your number. Just now, ii sheeg numberkaaga. When I need you, I call you, I'm say you, baby, I love you.
Inaan kusoo wacarta moo?
تحت أمرك. No, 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 no.
Sug.
إداhan ku dhahay lo gismiya.
Filimkani waxaa lagu turjumay Shareeca Films, Muqdisho. Filimkani waxaa lagu turjumay Shareeca Films, Muqdisho.
Sheegnaa iga cararine walaal ay wiilkayga sujo, maxaa kugu dhacay wiilkayga? Wiilkayga garabisiiya waa idin baryaa.
Facebookan saareyna.
Saqajaamadan
Garabisii maxaa iga fiirinaysaa?
Markii Facebooka saaran.
Facebookooda.
Wiilkayga cunugtaana jilaafoo dhigtay.
Hooyada cunuga mudada soo gaareen.
Waa la gacan galay wiilkayga. Hooy macaan. Wiilkayga, wiilkayga waa mahadsantaa, wuu soo naaxay.
Ii kaadi.
Wiilkayga.
Hay, ma dhammaysteen kiliibka aad duubayseen iyo sawirada aad qaadanayseen? Waryaa kaaliya, cunug yar ayaa meeshan ku dhibaataysan, dhiigbax ayuu u dhiman gaaray. Anigaa badbaadiyey mooye, idinkana waad ku daawanayseen kiliib iyo waxyaabo badan ayaad ka duubanayseen, idinka oo danaynaya Facebook iyo Twitterka iyo YouTube-yadiina si ay lacag idinku soo dhacdo. Waryaada, meeshaad ka badbaadin lahaydeen oo baniaadanimada aad ka fiirin lahaydeen ayaad waxyaabo foolxumaa ku dul samaynaysaan, kilib iyo waxyaabo loo badan ayaad ka duubanaysaan. Berito ciyaalkiina waxyaabahan kale haddii ku dhacaan maxaad samaynaysaan? Laba qof isdagaala sidaa aragtaan, kilib aad ka duubanaysaan. Laba jecel jilaysa haddii aad aragtaan, kilib ayaad ka duubanaysaan. War waxyaabahaas oo kale looma baahno. Biniaadanimada waa inaad ilaalisaan. Qofka dhibaatada haysato waa inaad dhibaatada ka saartaan. Berita dhibaatadan oo kale waad geli kartaan, si qofkaad maanta dhibaatada ka saarteen uu berita idinkugu naxariisto. Laakiinse haddii aad ku fiirsataan, yaa idiin naxariisanaya? Waa idin baryayaa, waxyaabahan aad samaynaysaan ka jooga, biniaadanimadan ilaaliya. Maanta dhibaatada qofkan ayay soo gaartay, berita wax macquula dhibaatada qof idin ka mid ah inay soo gaarto. Marka ka digtoonaada waxyaabahan oo kale.
Waa mahadsantaa walaal.
Adaa mudan. Abti, maxaad la oonaysaa?
Abti, adiga saaxiibkayga ayaa badbaadisay, adigana saaxiibkay ayaa taa maanta laga bilaabo. Aada u mahadsan tahay.
Filimkani waxaa lagu
Bas aamus.
Maxaan sameeyaa aniga?
Subax wanaagsan, waa ku salaamay macanta.
Haye.
La arkaba xanaaq leh. Kale, gabadhan maxay la oonaysaa? Yaa dhibaato u geystay?
Waddankeena ciyaal suuq adiga camala intuu joogo uu gabdhahana jidka intuu u istaaga qaqashaadayo, gabdhahana masaakiinta sidaan lee oynayaan, maxay kaloo hayaan? Wax kale qaban karaanaaba iska yara ciyaal suuqyaalyo.
Ugu horreyn waa inaad ka fiirsataa qofka hortaada taagan. Qof aan dembi lahayn dembi uusan lahayn dusha inaad ka saarto waa laga fiican yahay. Raggaasoo kale inaan canaanta ayaanu taaganahay.
Adiga ma canaananaya oo meel naga saaraya?
Haa, haddaadna arkaysaa. Yaa dhibaato kuu geystay?
Gabsaar la'aantaad qurux badan tahay. Gabsaarka caawa anaa la hooyinaya berito. Adaan ku sii wadanaa.
Waa ku seexee, waa ku seexee. Soo bax, iigee. Iga dhex tus.
Saaxiib, hashi kan hashi.
Oho, hashi. Isoo dabakac. Waryaada ciyaal suuqniina oo waddada lagu soo daayay, dameerka waddada maraya xataa dad ayaa ka dambeeya. Qoftanna waa gabar. Haddii aad waddada ku khashaadaan, walaalkeeda, adeerkeeda, abtigeeda ama aabbaheeda qof ka mid ah ayaa idiin imaanaya. Lacala taas hadday dhici weyso oo qof ka mid ah reerkaas uusan idiin imaanin, waxaa macquul ah aniga inaan meesha ka soo dhex muuqdo. Ragga noociin oo kalena Anaa idib u yeelo.
Cabdikaakine. Ani ibanaya, ibanaya meel anka khanjaruuftale ibanaya.
Mudane, ninkaas si walba oo garan afkiisa oo kale furi laayahay.
Waryaa, maanta oo dhan waa lagu garaacay. Ilaahay hadda maxaa wax u sheegi laadahayna? Ii sheeg waryaa. Gabadhaas ma gabadhaas darteed ayaad naftaada silic u marinaysaa? Waryaa, hadal naga tag.
Garaaca ilaa uu ka hadlo.
Waayahay, anagaana u ogtahay.
Ku bilaaba.
Waryaa, fursadda ugu dambeysa lagu siiyey, iska hadal dhaqso nafsadaada.
Intaan lagu burburin.
U dhammaystira.
Anagaa hadda u dhamaystiran kaale.
Dil.
Hadal baa lagaa leeyahay.
Naftaada maxaad cadow ugu tahay?
Hadalaa lagaa leeyahay soo maha, anaa ku aamusiya hadda.
Dantaada ogow, hadal.
Ay banaani.
Kilida ka geli, kilida.
Hay saaxiib, maxaa kugu dhaca maanta? Jabi kalaaba ku jirtaaye.
Ah, waa iga jijibisay. Waxaa aniga dhan dhex masheexaya hawo jeceel oo kaale arag ah. Aniga waxaan arkay riyo, riyadaasna aaday u macanayd. Boqor ayaa ii imaanaya, aad u dheer, qurux badan, gacantii iga qabtay, dhinacuu raboona ii watay. Ii fiicnaan lahayda taas inay ii rumowdo. Anigoo dhan dareenkayga si aan caadi ahayn ayuu qofkaas ula shaqaynayaa. Markii aan weliba maqlo, neefta dhan ay igu dhegaysaan ku dhahay, kaala iska arag.
Ad runtaa miyaane? Ninkii shala mootada wata miya? Ii sheeg bal saaxiibe.
Ma aqaano, mana kuu sheegi karo isaga inuu yahay, laakiin waxaan ku hubaa codkiisa markii aan maqlo anigoo dhan hawada inaan dhex marayo.
Haddii ay sidaas tahay, jeceel dhab ayaa ku haye.
May may may.
Hay.
Jeceel ma la dhihi karo, laakiin wax u eg waayaa isleeyahay, waayo dareenka noocaasa aniga horay isuguma arkin. Waa markii igu horeysay codkiisa haddaan maqlo alfagilaa ma soo xasuusanaa filmaanta hore aan ku dhahay.
Haye, haddana maxaa kugu dhacay? Hadda lee u faraxsaneede, murugtaanna maxay tahay degdega ah? Ii sheeg.
Maya.
Saaxiib.
Saaxiibay, dhib ma jiro, waa qaldama koodhe. Burjeedkan iyo shaqadeena inaan fiirino ayaa loo baahan yahay. Maamulaha wuuna sugaya, haddana waxaana laga rabaa qabuuraha inaan tagno si aan wax uga diyaarino. Sidaa darteed waan bixinaa.
Hay, waayahay.
Markaa diyaar matiido?
Ha ha.
Soo baxee, maxaa u taagan tahay? Aan soconay, nakeen.
Aan qoftaan way i wareerisay. Haye, jooji jooji mootada, dhaqso.
Filimkani waxaa lagu turjumay Shareeca Films, Muqdisho.
Ah, cabsida iska daaya, waa aniga.
Maxaa kaa qaldan?
War adiga dabaal miyaa tahay? Maxaa sidaan oo dhan nooga nixinaysaana saqjaayaho?
Adigaaba kaa nixin kara wejigaaga qofkii arka isagaa wadnaha istaagaayo. Bax, naga tag. Enfiri gabar waa qurux badantahay. Saacan qabuuraha maxaad ka soo doontay?
Ree afraadka sawirka qaadanaysan oo yacni snaabka rabta inaad dhigto.
Aamus bal adiga. Fiirdanta aa leedahay maxay tahay? Walaalo, iska bax, annaga meeshaan howl aan u imaanay.
Hool ah gar mugsi ah?
Maya, wax garab kaaga baahannahay male.
Ku adkee.
Laakiin simidaan kuu sheegayaa, reeqraadka aad raadinaysa gabadhan wejigeeda markay arkaan ayagaaba godadkooday ku laabanayaan.
Goy duqa.
Waa idinka tegaas soo maa? Okay.
Nabad yaaq adiga.
Soo dhawaada, sii dhawaada, danihiina raacda, anna danteedaan raacana.
Kaale, sawirka maan kaa gooya mise aashitaan wejiga kaaga shuba?
Abo, sidee rabta la u yeelyeel? Ah, wax kale ha samayn.
Ukaadiye, ukaadiye, waxaan ku weydiinaa, aawe bodyguardki shalay kula socday? Ii sheeg, aawe? Isagaa kula uwac uwac.
Kasoo daaya.
Hadda keen.
Dalab bixi abba.
Dhaqso abbaay, aday ku jirtaa maanta hashka layska dhuuqa ma lees dhaafaysa.
Ah, saas waay.
Haya libaaxa, soo soco, soo soco, adaan ku sugaya.
Haydaasanina.
Ordaan lugahay gacmaha isdhaafiya.
Isdafaa wadafaa adiga miya oo dadka dilaya?
May taqaanid miya? Oo aniga kuwan miidiyaha 100 mar ayaan u sheegay markaan dhibaato geysanaya video iga duuba ayaan dhahay, laakiin iyaga cabsi darteeda halkaan u imaan laayihiin. Booliiska sidiisa dhibaatada markay dhacdo ayuu yimaadaa. Anigana sidoo kale markii aan wax yar sameeyo waxaan jeclahay inuu miidiyaha ii yimaado
Filimkani waxaa lagu turjumay Shareeca
oo weliba wax iga duubo. Laakiin hadda waxaan u baahanahay in aan su'aal ku weydiiyo. Aniga ima taqaanid miya adiga?
Maya, maku kasaaya abo. Habartaadaan ku dhaartay, maku kasaaya abo.
Kaadiye, aniga dhiiggayga waa kulul yahay, isku dayin inaa iga xanaajiso adiga, laakiin dhiiggaaga wuu qabowaya, waana cabi karaa. Libaaxyadan meesha safana aa arkaysidna kulli way wada baahan yihiin.
Muhiimadda ka hadal maanta.
Muhiimaddeedu waxay tahay xuduudda Kambuul feelashiisa in aad igu soo wareejiso. Anna waxaan kaa ballan qaadaya lacag intaa doonto inaan ku siiyo, waana ku siinaya, waa ballan anigaan qaaday. Ya.
Abo, adiga jilinka jilinkaad ku fiican tahay aan ku dhahay. Aniga director Dooli aan kasaa. Dooli maxaa ka rabtaa adiga? Waxaan kasaa Fu'aad Alfagi aan kasaa, Nimca Alfagi aan kasaa, dhammaantood director waay aan ku dhahay. Waa kuu geeyaa hal riwaayaad sameeyeysaa. Waxaan jooji farabuta waaxid. Waryaha, waryaha hoy, aniga idinkoo kale ma idin shaqeeya. Waryaha, dowladdan u shaqeeya, dowladdana waxaan ugu sii shaqeeyaa shicibka. Shicibkan u geeyaa feelkan aniga waana u daneeya farabuta. Adi noocaagoo kale aniga dadka aan libax igdhigaysiga dhaafaan ku dhahay. War wixii rabtid samey, soo gan wixii soo gamaysa haddaba waa.
Ya.
Maxaa waa meel qabato qabo aan qabe.
Cabiran yahay.
Qabe.
Ba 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 been isku dhegan yahay kan gabar gabarta ninay shukansanays.
Yaa, maxay sheegaysaa? Maxaa sheegaysaa?
Anaa soo arkay nin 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 ninay shukaansanaysa qofkii. Ha ha ha.
Aan idhi balbaalkaas kaas funaanada nooca ugu dambeeya waa.
Kan iska fiir bal.
Kana.
Okay, maktido kana lagu qaadaa, macaana ku noqonaya markaa wax matalaysid no.
Banaankaaga ku dhaceeyaan.
Anaa ku dhahaya atoore laga qaylaya noqonaysta. Marka mid kalena waa ku qaadaa. Goormaan kulmayna? Ii sheeg waqtiga, ma xasuustaa?
Beberi.
Haye.
Lama sac qaybta baroobada.
Sax.
Waay maaha si aan baroobada galno.
Okay.
Balan waay, ha waay maaha.
Anigana hal saac ayaan meesha tagaya si aan kaaga sii hormaro oo waxyaabo kale kuuga sii diyaariyo. Okay, marka dhaqsi moya saaxib makeen.
Arbeledkaana kaamirada si fiican igu dub igu soo aadi. Meeshaan mucjisaa taala, nina hunguri kalsooya ninkoo ikalaa iska imaha waa iska cunaa. Taas amar ma aho. Haddana waxaaba kaaga daranbe qole aad ku shukaansooya. Saaxiibkayga waa kanaa, waa ku dhacda qoftiisoo laga baloogaalo anaa igaarta imxasuubiya waa kugu dhacday. Maxaa jira naagta maxaa shukaansi wasla bulbul.
Hadda ninkaan intaa u socotaa, intaa u socotaa.
Qodqodaysiima.
Iska baxee.
Kaale abo.
Iska bax, anaa kuu cabaaye, bax.
Le base mudul isku daldalin ayaga dhameen.
Waa kuu reebi, waa kaas.
Kaale usikaana bajaceelka hayaay ani maxaan u oohooyan yaa waa ay haystaa aniga maxaan suubihay ii sheeg ken alo alo baye waryaa hoy kaale ayaga dhameen asbaxyo kaale. Telefoonkaada dhacay waxaas maqla mal mudul joogso waryaa hoy Adna soo kaca, naagta laga aroosine. Nabad soo bax, mandarka ayuu tageena. War naagta laga aroosooya, maxaa jiif asku tara askulista waa kana saan le saama u jiife bakti camal naagta laga aroosa.
Qaylada subax walba maxaa noogu kicisaa kaale? Madaxa xanuujinaya.
Horta naagta oo guriga xaqiisa ma imaadi. Sahal malakiciyo abikaaki ma imaadi.
Nabada.
Chapa chapa menye kuyamba ukumbe mapaka ujisombe kabuti kabuti sarganga kitu harusi sarganga.
Aabika waa kanayno.
Sidee wax u jiraan?
Ninkaas waa inoo ku sheegay. Ha usi waay. Ha usi waay.
Gacanta soo taag.
Ya.
Maxaaba gacanta soo taagkadan?
Beesa siiyeysa.
Gacanta soo taag.
Fiyoora walaaltinimada.
Waa gacan kale fiyoora walaaltinimo le malaxere.
Adiga maa garaacay mise anaa garaacay? Yaa bilaabay? Yaa bilaabay?
Dhafarkaa igu soo kacay, dhafarka.
Yaa waay?
Dhafarka.
Waa kana baxaraan ku jiraa maanta, waa gacan kale, maxaan suubiyaa?
Abo.
Wadnaha liga haya.
Wadnaha maa laga
Qoraxda kuleelkeeda ha calaqda igu soo kacday, calaqda igu soo kacday.
Isbitaalka masaaridan ku geehaa shibte.
Waa labada.
Ari wada.
Waa labada, waa labada.
Iqaada, iqaada.
Ambalaas ma lagu keenaa?
Waa wareere.
Waxa wii nacla kugu tan.
Ay gabadhayda, taakadan ay kaa dhicin yaa ilaasho. Bravo gabadhayda, katiinkan waa muhiim, ilaasho, yaa qof yuu kaa qaadanin.
Ayaa buu ilaashanayaa.
La jeclaydeeda aadan ku jeclahay. Farxad igu noolaa gabadhayda.
Mahadsanid aabe.
Horyaada kaalay, hantideeda ayaa la guranaya, idinkan halkaan ayaa iska joogtaa sooma? Waa inaad baxdaan hadda oo aad hantideeda ii soo raadisaan.
Haa eedo, maya eedo, hee eedo, maxaa dhacay? Maya, aniga laba beriba ma aadin kollejka, saas darteedna u arki waaye. Eedo, adiga walwalka iska dhaaf, waad canaanatay, sidaa darteed ayaa laga yaabaa inay xoogaa u yara xanaaqday ay ka tagta magaalada. Marka anigaa raadinayo, adiga walwalka iska dhaaf. Waayahay eedo, anaa ku imaanayo.
Filimkani waxaa
Yaqay iyadoon dad u sheegin xaggee aadi kartaane?
Muqdisho.
Balfi waa ku salaamay. Jiyaa ma aragtayna?
Sidii shalay ma arkin ayadani.
Kaalay, ma jiraan ilmaha wax aada dalxiis iyo waxyaaba noocaase kollejka?
Maya, maya, wax baxay ma jirto.
Okay. Ukaadi, ukaadi, ma aragtay jiyaane?
May.
Yaqay jiyaa laba beri gurigooda ma aadan. Habarteed wareeraa dilay, way u wareerinaysaa, meelay ka baxda ama ogtahayne?
May, may, ana xataa waa lambarkeeda lama heli karo ahaa.
Lama heli karo maadna ku dhahay, ana xataa
Haa, laakiin arrimo jecel ama ayaanta ku dhex jirta ayada ku mashquulsan tahay.
May, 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 jecel jecel.
Waayo ma arkin kooskaas sii weydihe.
Kaale, weligeed waxma iga qarinina intay ka baxday iyadoon dadna waxba u sheegin. Sidee u bixi kartaane? Inaan helo lee jirto waan raadinayaa, meel walba ha gasho.
Hay.
Filimkan waxaa lagu
Yariisii waa ku salaamay.
Maanta aad aa u qurux badan
Thank you. Magacaa adiga ii sheeg bal.
Sonu ayaa dhiidhahaa.
Ah, sheekada intay ka socotaa miya?
Abaayo, adiga wiilasha maxaa ugu carartaan mar walbo? Wiilasha fiifiican haddii ay ku soo daba galaan waa la soo dhaweeya abaayo no.
Eh? Amade?
Ma lagu adkeeya anaa ku dhahayno wiilasha fiifiican. Abaayo, adiga ma dheeri kara, waxaa rabaa inaad daba gasho. Hadda fiyooraan adiga kugu talagalay. Waxaa rabaa adoo faraxsan inaa iga qaadatid.
Gaanji waa tahay adi.
Thank you. Bye, guul wacan.
No, arday way isdardartay mindha.
In mobilkaaga waan kuu diyaariyey.
Ah, waa mahadsantahay.
Daatadaadana falaashkan ayaa kugu soo abaa.
Waa mahadsantaa mar labaad. Haye.
Adaa mudan.
Nandu. Wejigaaga labaad ee kuu qarsoonaa bannaanka ayuu u soo baxay. Aniga markii horeete waxayba eed maalintii aan ku arkaya adigoo saaxiibtay la hadlaaya maalintaas inaan ku daba kaco. Waayo saaxiibadday maalintaas wixii ka dambeeyey waa la leeyahay. Haddeertaane Shushmaa ayaa maqan oo gurigeeda xoog looga soo watay. Cilmi falagan iyo baktigan aad ku qaraabinaysa darteed ayaa saaxiibteena madaxa uga xirtay wabacdana gurigeeda looga laayahay. Ma aqaana waxaad ku samaysay. War adiga katiinkan ayaan meesha ka soo helay, sidaas ayaana ku ogaaday inaad tahay ninka waxaan oo dhan qasaaya. Waxaad iska dhigaysaa nin dumarka u naxariisto oo garab siiyo, laakiin waad ku qaraabataa. Waxaad rabtaa kalsooni inaad kaga diyaarsato, kadibna sidaa doonta aad ka yeesho. Aniga naftirkeyga jecel beena ayaad rabtay inaad igu gaadid oo meesha aad rabtidna aad ila aadid, laakiin makaa yeelay. Tag, kuma dhaafi doonaan ku dhahay.
Shay laakiin gardara ma fiicnaya adiga. Dadkan dad sharaf leh oo kula dhigtaan waay. Adiga wax caddayna ma haysid, waxaa wadaa hana hana.
Anaa haaya caddeen, waa hubaano.
Haddiid caddeen helesid keen saldhigga booliiska keen, laakiin hana hana dad mulu xeri karaan ku yidhi laan dheer yahay.
Hay dhegeystina waa kutuugaye.
Kib waryaa.
Waryaa, baac saaxiibka aawe? Sheeg meeshuu jiro, haddii kaleta adaan ku xiraa ogow. Sheegaan ku dhahay.
Maxaa jira sharciga dadka waxaa maliskiga cabsisiyaa sabab maxaynu qaroofay anaga haddii caddeen waysid caddeen oo keen macna saaxiibkeyga waxyaabahaas in isku dhaqaaqin aniba waa ogahay sabab.
Waa ogahay saacaddan cilmilfalag iyo baktigu ku daba wareegaya, adigana garabaa ku siisaa.
Koko lamina lamina tawarika satauni bariya sieta waxata kisiya baxay.
Ya badan wax lay wasaqeeyaa ceelkana anoo aroor iga raba. Hay dayhe waa yimid kii aryaa meesha xaad ka qabaysay wax aad faa'iida leedaha male dhuuni dhaqan beel abar calasay wiilkeeda maa ku dayatid kaala arag guriga khatarow degayaan ku uri meel isbitaalana madaxow ka yahay adiga xad soo qabatay waxaad taraysid male war naga tagaan ku uri meelahaad noo soo dawaafaysay wuxuu ku oo ku hadlaya day waa kana adooga had.
Maxaa u garaacday?
Bahasha waa isbeesh.
Mujadidoy ciyaarkay beledkaas tagi waa soo ilbaxay magacaaya kor magacaaya isku dheeli waa soo rafaadi.
War waa kana fiir bal aabbaa soo uga xun yahay aabbaha waa ka xun yahay magacaad ku dheelaysa saasna kulama wanaagsan istoosinayo.
Haye.
Iska shib.
Kutuwe.
Maxaa dhacay? Waxna isku sheegayo.
Igaarkayga aniga adoogahan u beenguuraya moogtahay adiga isdejile adiga anaa wax walba kuu sheegaya waxna waa isfahansiiyana madaxuu lahay odaga iyo wax waa horaa la maray isdeji waa igu qabay waa igu qabay waa la gacan galay.
Waa kuwa kudaa fiiriya kutuwe labalabada iga dhaaf waa taqaana ani adin anaaga madaxay waa wareegsaa.
Iga shibdhahaan ku dhahay.
Markaa shibdhahay waryaa adaa iga shibdhahay waryaa waa i xameesi.
Haa adiga waxaa rabta samee orda hooshaada raaco.
Ciyaaloo kale ha isku dagaalina aabe.
Haddaa aragto muranoo ku jira muranka mau quutaa adiga igaarkayga isdeji wax walbana anaa kuu diyaarihay soo soco adiga.
Haye haye.
Haye hadda ninkayga soo socohe.
Aabe ma bixine abo baadiimkii ka tagays madooba aheeday laak waa socotaa.
Maxaa ka hadlaysaa adiga?
Kaale baryaa kaale.
Kilaa lagu yidhi.
Igaarkayga aniga aan wax ku weydiiyey gabadha kuu timid iyay ahaydna ii sheeg bal. Haddaad aragto waa iska afgaaban tahay iyada dhanba shibshibay u eg tahay waxna kula hadli ma kula yeelma adoogaana waa daba kakacahan kur shaki ka qabaa aniga waaba la yaababa gabadha.
Hooy aniga uma aqaano saaxiiba caadi oo keliya nahay.
Adiga ma weydiisido.
Ma naga dhexeeyo macna ma laakiin siino adiga.
Keena hoobal waxaan kaloo kuu sheegaa inuu war ahaan igu soo gaaray Satiish walaashiis inay dhashay iyada laakiin wax walbo waa laysku hubiyaa yaysan nugu fogaanin gabarta naga hubi bal adiga.
Haye haye.
Inay nagu balaaratay rabtaa naga bixi.
Haye, haye,
Ninkaa wanaan ay iga dajiye.
Halkan maxaad ka soo doontay? Sababta haddii daba taagan tahay ii sheeg. Mideeda kale, magaaladan anaga sharaf ayaan ka leenahay. Adigoo shisheeyaa guriga haddaad sii joogto sharaftayna way lumaysaa. Marka isaga tag guriga.
Nin sharaf la ayaad iska dhigaysaa, dadka dhiigoodana waad ku dhedheeshaa. War waxaan halkaan u imaaday sababta waxaad u samaynaysa inaan ogaano. Adoo ii sheegina ma baxaya aniga.
Yaa.
Filimkani waxaa lagu turjumay Shareeca Films, Muqdisho.
Adeer, ma yeelaya aniga. Unuka keliya mas-uul ma nool saaraya, ninkaana mas-uuliyadda ala saara, wixii unuka qabanayna isagana inas qabta waay haa.
Caqli caqligaas aniga ma yeelayo. Shalay markay ficleed wuu diidayo, markay jiratu iisoo tuuraa miya?
Waryaa, shibdhe waryaa, hadda disaan warantid dadka kale maxaan dhahaynaa dhotay wixii rabti ma iska sheegaysaa.
Intaanoo san anaa soo hayay. Hadda kadib waxaa la rabaa inuu habarta la wareego isaga, dowladdana lacagay ku siinaysaa. Marka ha igala wareega, dhaqso ha iga qaato habarta.
Qanjaween xariif buurin xariif ma ahlay. Waryaa, dhalinyaraa haddii saan warantiin waalidiintiya umaqana ii sheeg.
Oday dhaqameed, taas ma suurtagelaysa. Masruufka aniga soo shaqeeyo, lacagtan siiyana asaga ayay ku wareejisaa. Taas ma xaq baa? Ii sheeg ilmaheeda.
Ee wabayaashuuni waraabi. Waryaa hoy, ad habarta kaligaale may kodhashi masoosna waa dhashi. Ii sheeg haddii wax siisa xalaal waay. Maxaa jira? Igaarkeed waaye, adna igaarkeedaa tahay, caqdadu dhaaf walaalkaa waaye.
Aniga lacagtuu sheegaya ha qaato, duqda leh ha iga haysto, warkiisa ma rabo.
Adi ilmaha maxaa ula tirsanaysaa? Malaaqa bandhabowga adi waay gartaan, adaa goy karti goyno, maxaa ilmaha ula tirsanaysaa see waay?
Amuda cali taala, aniga buumuudaa lidhahaa, been ma sheegaba. Adiga 500 dawladda oo hawarta siiso, adiga qaado hawarta hay. Adiga markii adaa weynaankii ee igaarkii weenay, adiga waa see waaye gafuur weene. Adiga istaji, caqli isticmaal.
Aniga lacagna ma rabo, beerana ma rabo, habartan oo keliya ha layga wareejiyo, gurigaygana ha lay dhaafiyo, waa idin baryayaa.
Caqligaas tirada badan ma yeelayo aniga. Duqda way xanuunsan tahay, tacbaan waay. Aniga ma ka bixi karo lacag iyo biil iyo hool iyo ani ma kurbena.
Waalidkiiska weyn waluulan waaqaan antee ku neebsaysiin, antee ku harsaysiin, haddii tabartiin saan u nacdin. Waryaa hoy.
Ma rabna anaga.
Si waalidiin fuuqa naclatullah.
Iikaada, iikaada.
Nacla niu taalay.
Oo suntaan qabo hooyadaasii kadibna ha dhimatee. Dembi aad u aragtaa soo maaha? Nolosha foolxumada aad maanta ku sii daynaysaan labadiina dembi uma aragtaan? Waraa hooyo waa idiin dhashay, 9 bil sugeeda ayay caloosha idinku soo siday, caloosheeda inta xiratay raashinka iska goysay ayay idinka idin siinaysay, sharaftii iyo sumcadda maanta idinku soo korisay. Haddaysan hooyo ahaan lahayn nolosha aad maanta ku nooshiin maadan aragteen. Maantana waxaad keenteen kibir iyo isla weyni iyo caasinimo. Taas waa laga fiican yahay. Wanaaggii iyo dadnimada yaan la iloobin. Hooyo labadeeda lugood dhexdooda ayay ducada ku jirtaa. Ducadana hooyo lama weydiista ee waa laga xadaa. Baniaadanimada ha iloobina, caasinimadana waa laga fiican yahay.
Sheek.
Wanaag waxaa lagu helaa hooyo la tarbiyaysto. Waanadaan idiin waaniya haddii aad qaadan weysaan, hooyadiina halkan uga taga. Anigaa hooyada ka dhiganaya, xafidanaya.
Igaartayda ha dhibin, iska dhaaf. Awalba anaa qaraabo jira, haddana waa iska qaraabaha, wax dhiba ma lahan. Rafaad adduunya waxay tahay male.
Maya hooye, Sidaasaa dhihin. Aniga qalad baan galay, laakiin hadda nabad gurigeygan geysanaya oo kaxeeya.
Waad ituurtaan, iska keedaaya.
Nabad hooye, aniga difaacaysa. Soo bax, soo bax. Haa, habartiina ilaalsada, dad wanaagsan iska dhiga.
Waxaa lagu joogaa duco hooyo iyo daryeel waalid. Indhihiina way xiran yihiin, indhaha kala fura.
Amcuun joji cagsi waalidiin aragtaa kuwaan aragtaa.
Ishaya iyo kaa helin biyaha badda, biyaha badda.
Cabsan isha baxarka biyaha maanyada.
Gooy maanta isha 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 laga xijaabo see waay.
Baxarka biyaha maanyada. Waaniyeste ninka xaanimcooy, waaniyeste ninka naf isoo nabar isoo saar adma aha.
Hey, Waxaan kuu keenay macmacaanka aad jecleyd oo dooqaaga ahaa. Marka hoo ii cun.
Oo iga fikirtahay subaxdii cawadii.
Ehe. Laakiin waxaan rabaa su'aal walbaan ku weydiiyo si saxa inaad iiga jawaabtid.
Waa kaa jawaaba, ii sheeg haa sogan.
Waxaan ku weydiinaa Nanduu aragti ahaan si u aragtaa?
Nanduu anaga qurux, laakiin us waa iga cad yahay lakastoo yaraaye.
Shab dhashay daanyo cadaan iyo qurux ma ku weydiin waryaa. Nin xun miyaa mise nin fiican?
Shiixayso adduunka nanduu ninka fiican maba joogan ku yidhi, ka waran he.
Oo waa baxa arag baaca oh.
Aniga waxaan bala yaabana wiilkayga arrimihiisa xay daba dhigatay, xayse ka damacsan tahay naagtan. Naga tag dheh.
Filimkan waxaa lagu turjumay Shareeca Films, Muqdisho.
Bilaay inas galooy ma umaleysi geed lees goohay agariirinaan ku dhihi gohaadka dhaaf gabaryahay. Gabaryahay gambaala'aan ku gadee hoo gareeskaan gurigiin igey macaad iiga gaagaarsahe.
Yaqa meeshaan waxa ka socdo aniga waaba fahmi la'ahaybo, sidee waxu jiraan?
Filimkani waxaa lagu turjumay Shareeca Films, Muqdisho.
नभमंडल भूमंडल के दाता नरसिम्हा, तुमको हमारा है शत शत प्रणाम।
Filimkani waxaa lagu turjumay Shareeca Films, Muqdisho.
ईश्वर शक्ति दे, मन में तू भक्ति दे, पूजा हमारी स्वीकार करो। दे के दर्शन है प्रभु अपने भक्तों को, भक्तों का जीवन उद्धार करो। तेरे सौंदर्य पराक्रम का बखान देवों के देव किया करते हैं। सबको संभाला है तूने प्रभु, जो भी तेरा ध्यान किया करते हैं। कण कण में बसे तू ब्रह्मा स्वरूप, कभी राम बन के कभी नरसिम्हा रूप। हर क्षण रहे अपने भक्तों के साथ, वो छाँव चाहे वो चाहे धूप। नभमंडल भूमंडल के दाता नरसिम्हा, तुमको हमारा है शत शत प्रणाम। हे वज्रधारी सारे जग का कल्याण करो, अपने भक्तों के दुखों का निदान करो। ब्रह्मांड को तेरी महिमा पता है प्रभु, प्रेम सबके दिल में बसे, जग का कल्याण करो। हर हृदय में वास करो, पापियों का नाश करो। कण कण में बसे तू ब्रह्मा स्वरूप, कभी राम बन के कभी नरसिम्हा रूप। हर क्षण रहे अपने भक्तों के साथ, वो छाँव चाहे वो चाहे धूप।
Filimkani waxaa lagu turjumay Shareeca Films, Muqdisho. Filimkani waxaa lagu turjumay Shareeca Films, Muqdisho.
Maxaa waxaan yaaqay dhaqankan?
Waa hiddii dhaqankeenna, wakhti walbana annaga waa dhigannaa, waxaana jecelnahay sanadba ka sanad inaan dhigno. Wiilkayga markaan dhalaayay sanadkaanoo kalean qabnay wakhti aan xuseenno oo asagana ku soo aaday, ilaa markaasna asaga oo keliya ayaa dhigo, waana jecel yahay inuu dhigo. Mararka qaar habeen habeen oo wuu u dhafraabo. Sidaas darteed allanduul loogu bixiyey. Wiilkayga waa ii baarri, waana ku kalsoonahay.
Ninka caada ceebka yeelaa layidhi cimrigiisaas ku ciyaali. Ninka caadadan iyo dhaqankaan waaye sana walbaa la suubiyaa, afkooka afkoo ay kasoo jeedaa. Waxa kaana uka qabeehayna oo ninkaan doonfaarku uka qabeynaa, kabacdi waa laiskugu imaa, waa la tamaashaada kaale arag, usna madaxaas ku qaadaa, meeshiisas geeyaa boskii loogu talagalay.
Waxaan waa hiddii dhaqan aan annaga iska caadaysanay, ilaa ka ab ka ab ayuu socdaa, wax dhibaataana ma lahan. Dhaqankii oo awowayaasheen aan dhammaystiraynaa, wax weynna maaha. Dadka qaarkiis waa aaminsanyahin, dadna ma aaminsana. Waxaan waa wax dhagaxa sheedaanaa bulaalaya maa waxay yihiinaba iska yar, iska dhaaf. Marka qof walbaba dhaqankiisa looma dhaamo. Adiga marka dhaqanaa soo faragashan. Wiilkayga dabeecaddiisa qofkii fahanto ayaa fahmi kara, laakiinse qofkaan fahankiisa isku dayin wakhti walba dhibuu ku noqonaa. Laakiin aniga waxaan ogahay wiilkayga inuu waddo toosan ku socdo, weligiisna qalad ma gelin.
Meeshaan maxaa ka dhacayna? Dadka gobolka oo dhan ninkan way aaminsan yihiin, wayna ku kalsoon yihiin.
Ama kalsoonidooda inta ka faa'iidaysto indhasarcaadooyaa leh oo iiga xataa khiyaanoyaa, mise anigaa hore qalad u fahmay? May, ma garan karo waxa dhacay, laakiin inaan fikira waxba iima soo kordhinayse. Waa inaan isaga si toos ugu tagaa si aan wax walba uga ogaado afkiisa. Taasaa ii fiican.
Okay saaxiib, waa tahay.
Walaalow, aniga waxaan rabaa inaan ogaado saaxiibaday waxa ku dhacay. Dadkaan inay ku aaminsan yihiin waa ogaa, inaan nin xuntaa in kale ma kala sheegi karo, laakiin muhiimaddaa waxay tahay wax walba afkaaga inaan ka maqla ayaan rabaa. Ilaan saaxiibaday way maqan tahay, ilaa hadda nololii geeri laguma hayo, wax ku dhacayna ciidan kale.
Su-aashaada inaan kaaga jawaabo daruuri uma arko.
Filimkani waxaa
Ibnay waddada.
Laakiin aniga daruuri ii tahay inaad iiga jawaabtid su'aal walbaan ku weydiiyey adiga. Aniga igu dhaaro, dhaqso iiga jawaab.
Hadda kahor anoo barnaamij college ku diyaarinaya ayaa maamulaha wuxuu ii yidhi:
Baraawo, baraawo, waxba ka cabsanina ku dhahay, sanadkan tartanka adaa ku guulaysanaysa.
Maalintaasna Bushmaa taleefon ayaa iga soo wacday intaanan gurigeeda tegin ka horna.
Riidhaaf gabadheeda, maxaa ka rabtaa wariyaa? Sida.
Sida maxay ka rabtaa?
War ii sidaay gabadheeda wariyaa. Waa idin baryaa. Darka idinka heestaa gabadheeda, waa idin baryaa, idin tuugooyaa.
Saaxiibka madaxa soo darta igama xirin, ii sheeg.
Waa ku baryaa gabadheedii.
Maanta Madaxan kaa xiraa dheeshane bareeja inaan ka dhigaa wax raba kugu sameynaa.
Waa ku baryaa gabadheedii, ii dhaaf. Wiilkayga waa ku baryaa hooya, naama ii jedid miyaa? Waa ku baryaa, ii dhaaf gabadheeda hooyo.
Filimkani waxaa lagu turjumay Shareeca Films, Muqdisho.
Waa ku baryaa wiilkayga, ceebtan intaana noogu ekaato. Xaafadan waa isaga tegaynaa annaga. Gabadheedu wixii ku dhacay waaba ku dhaceen. Bas inaadan sheegin ii ballan qaad. Gabadheeda bas waa meeshaan waa ka tegaynaa, sida foolxun loo galay waa iska baxeena, annagaa ka tegayna meeshaan. Ma joogi karno, ceeb darteeda uga tegaynaa meeshaan. Waa ku baryaa, ii ballan qaad inaada sheegayn adiga oo gabadheeda ceebteeda aadan sheegayn.
Arrintan aan kaa qariyay darteed haddii aad nolosheeda ugu fogaanayso dhib uma arko, maxaa yeelay gabar iyo hooyadeed ayaan sharaftooda badbaadiyey.
Ciiraale ahownandu qalad ayaan kaga fahmay, waxaan rabaana ku dhahay, laakiin hadda Jaya aaweyna xaggee jirtaa? Inaan ogaadaan rabaa.
Wax walba wakhtigeeda ayaad ogaan doontaa.
Maxaa naga maqan onuka ku tibay afarta adduunya anaga kasaa taajir anahay, beeraan qabaa, laakiin igaarkiin dhali ani camal ma naqanin. Beledkaas rabaa ina subaxa soo bartiirayo soo baashaalo askaali arag anaqdo beledka mar damba oo fasixin ina soo bartiirayo waa soo baadiyooba ana ku sheego.
Maxaan oga celaa, iska fasax.
Ee waatanahay dalac bilaash yaa kula tasha jiri ad saaxir yahay waryaa igaarkaan manyaca adaa ka badaysi. Baadiyo ceeb may leedahay? Baadiyo ceeb ma laha, anoo suulku saxiixo xisaabtan kuleeyahay maqalday waa kala gogoha, waa isku dardaraa.
Aniga ma diidan inaad xisaabta kaa qaldeen, laakiin macawiista ma xira taqaana, cooradaada naga qabso.
Bundak wax la arkay ishat waa dheertaa saaxirtan.
Naga tag.
Ilmaha ama qashiini waryaa.
Adigana waxaan kula yaaba waxaa waxa iskugu daadaasaa dheerti maanta sida ilmahan xad gacanta iigu soo hoorsee.
Aniga hooyadii anoo yaray dhimatay, daryeel hooyo ma arkin.
Xaadi tiri.
Aniga hooyadii markay dhashay hore ayay ka dhimatay.
Filimkani waxaa lagu
Hooyaday aniga jaceylkeeda ma soo arkin weligeena, gacanta hooyaday raashinka ma aanan cunin. Adigaa hooyaday kuu arkaaye, Maad i siinaysaa waxaan cuno? Haa.
Waa ku siyaa xadiida.
Aniga idinkoo dad fiicana ayaan qalad idinka fahmay. Ilaa adiga cafisaana kama tagayo meeshan. Waxaan rabaa qaladkayga waa qirtay inaad i cafisaan.
Kutuwey sii hunguriga caloosha u fur gabartaa waaye. Gaf soo dhacayna gadaal ma loo raaco, waa laga soo naqdaa gafka, ceeb maaha, bini aadan khalad waa ka dhaca.
Gabadhaydi.
Oo aruuri afka.
Aniga hooyadaa dhimatay waaba kaa aaminay, laakiin naag ama gabar ha ahaato ama hooyo ha ahaato, dareen uuna ku uuman. Marka adiga waxaas iska dhaaf oo waxba ha u arkin. Aniga waa horaanba ku cafiye, wax walbana anigaa ku siisayaan ku hoo hoo baldamo. Gabartaydii ma maco mu kale ma kuugu celshaa?
Kutuwey adaa ka mac. Igaarkey waa kula dardaarmaa dareenkaaga.
Waa ducaysantahay igaarkey.
Igaarkey waa kula dardaarmaa dareenkaaga lahaw, aniga darsi iga qaado igaarkey. Ya ani hawartaane markaan waa duqooni koodhe darsile afirinne, dadkaaga dib ugu soo laawo, dareen soo lahaw.
Waaya aabe.
Haye.
Ii duceey.
Waa ducaysantihiin.
Maca salaama hooyo, waa baxay.
Aniga waa baxahay dhihin ee waa soo laabay dheh.
Aniga tegina.
Dad la'aanna ha iska dhigin, annakaa kuu joogno.
Qabtiina soo daryeela.
Haa, mar walba waa inaad na soo ogaataa.
Soo daryeela.
Waaya hooyo.
Waa soconaynaa, noo duceeye.
Dib u soo laabta.
Salaama. Hay hay, soo socde.
Dayro xaaji.
Bye bye.
Katarbilay.
Ciao, ilmahaygi.
Bye bye.
Bye bye.
Katarbilka ka dhicin casho.
Mid ayaan ku su'aalayaa, xumaan ha u arkin. Maalin dhoweed markaad aragtay oday gabadhiisa oo sheekaysanaya, maxaad u ilmaysay?
Waxaa lagu turjumay Shareeca Films, Muqdisho.
Dhib miyaa jira?
Filimkani waxaa lagu turjumay Shareeca Films, Muqdisho.
Hay, maxaad la ooynaysaa? Ee, ooyinta iska daa, wax ii sheegno. Waa ku baryaa, wax ii sheeg, ooyinta iga daano.
Aniga hooyaday markay dhimatay kadib aabbahay ayaa wax walba ii ahaa. Nolosheeda marnaba imuu daraysiin inaan hooyo la'aan ahay amaba waxay iga dhiman yihiin. Mar walba dhibi gaarna isagaa ila xanuunsan jiray. Aniga hadday wax yar igu soo kordhaan aabbahay ay ah ah.
Xabiibti, gabartay, maxaa kuugu dhacayne? Ii sheeg, maxaa tartiib.
पिता के चेहरे की बेटी तो मुस्कान है, बेटी की हर सांस तो पिता की जान है, पिता के चेहरे की बेटी तो मुस्कान है। नाजों से तुझे पाला है फूलों की तरह, बचपन में तुझे झुलाया झूलों की तरह। बेटी की हर सांस तो पिता की जान है, पिता के चेहरे की बेटी ही तो मुस्कान है।
Aabbahay dowladda ayuu u shaqayn jiray, wuxuu qaabilsanaa qaybta dhulbixinta iyo cashuuraadka, wuxuuna ahaa nin daacad shaqadiisa u guta. Balse qole ayaa jirtay oo carrada waddankeena sharci darro ku dhoofin jirtay. Aabbahay dadkaas dembiyadooda ayuu ogaaday, kadibna feelal badan ayuu ka diyaariyey, isagoo dembiyadooda oo dhan hal meel iskugu keenay, kadibna hal feel ku shubay si uu dadkaas u dacweeyo. Dadkaasna waxay rabeen feelkaas. Nin la yidhaahda Maadabsiin ayaa kooxdaas xukumay. Aabbahay ayuu u yeeray, wuxuuna isku dayay aabbahay inuu cagajugleeyo. Mar walba way soo wici jireen. Marka dambe weji ka wejiyaa la isku arkay. Aabbahayna cagajugleynta ay iyaga wadaan iyo handadaadda intaba uu ka diiday, wuuna u sheegay inuu wax warkooda qaadan doonin. Kadib iyaga sidaa kuma harnay, gurigay uga soo hormareen.
Aniga waa markii hore yaan ii sheegay hal gabaraan ifka ka qabaa, wax sharciga ka hor imahay ma suubihay. Haddana waan ii sheegay inaan suubi malagiyo oo feelashaas inaan wareejiyo. Haddaba waan ii digay. Haddaba waxaan idin sheegay milinkeyga inaan ka tagtiin. Filyadiinaan suno bannaanka u baxa, ware baxa. Waxbaa ka cabsan adiga haa. Liiwaaxa ku dhale, liiwaax gabartiisana ma cabsata see waay. Haa, isdeji, wax lagaa qaadaya male, wax ku soo gaaraa male, baariye anaa ku nool. Haa, isdeji ad.
Macanteeda, baarideeda, isdeji, isdeji. Wax ma arkay sidaan ku dhahay intii aniga ku noolaa baaba see waay.
Aabbahay waxaa ku badatay cagajuglaynta iyo hanjabaadii, kadibna go'aan ayuu gaaray.
Aniga warqadaan waxaan qoray maskaxdeedu taam ah. Aniga waxaa mas-uulka ahay dhagaxaanta iyo buuraha gobolkeena. Dad waxaa jiraan oo rabaan dhagaxaas iyo ciiddaas inay qaadaan oo dal shisheeye geeyaan oo ka ganacsadan. Anigana waxaas ma ogolaanayay, dalkayga iyo dadkayga ma khayaanayay. Dadkaas waxaa laga yaabaa burcad inay igu soo diraan, wax walba inaan liigu suubiyo. Warqadaanna waxaan u qoray aniga gadaasheeda inaan waxba la suubinin. Anigana waxaan rabaa dad amnigayga sugo.
Kadib waxaa dhacday Maadabsiinkii toos inuu gurigeena u yimaado.
Waa ku salaamay.
Filimkani waxaa lagu turjumay
Si toos haddii aan kugula hadla, aniga khamriyaan cabaa, adigana biyo ayaad cabtaa. Run ahaantii qof fiicanna waa tahay adiga, laakiin aniga qof xun ayaan ahay. Haddii aan hadalka saan ku sii wadnana wax noo toosaya ma laha. Marka waxay la ron aniga adiga inaan is afgarano.
Feelasha aad rabtid ma helaysid.
Ma helayo miya?
Haa.
Inaga keena.
Aabo, maxaa waysaan? Aabo, yaasaan ku yeelay? Aabo.
Macsalaama gabartay, xagga ma arkino aniga.
Aabo, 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 ilaada loo ku barya. Aabo, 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 ma iga tagtay aabo? Maxaa waay waxaan igu dhacay aniga? Aabe, maxaa ku dhacay?
Okay, qisada noocan ayay soo martay, soo maaha?
Qisada saas waay abo. Duqa waa amuudiyaan ku dheh.
Sidaa darteed ayay wakhti walba la ilmaysaa. Caloolxumaa dishay. Dhibaatadan waa in laga saaraa, laakiin yaa ka saaraya?
Ani magoigu soo nabin abo, ani lamadeeda meel geeya la ahay. Haddaan rabaa gadgada ani markasti, laakiin adiga gabadhaas waa ku tuuga. Jecela u sheega leed moo ilinteeda dhulka ay ku da'inaan ku dheh, adi dhabdhe, ani lamadeeda waa gadgada aan ku dheh, borshiinas iyo duudloofa la kala dhaa, weliba ukumahooday wataan.
Aniga runtii weligay waxaan isku taxluujin jiray inaan ogaado cilmi falagan iyo waxyaabahan sidaan ku ogaan lahaa, laakiin sidaan arrintaas ugu dhex jiray kadib ayaan waxaan dhex galay arrinta Naytuu. Naytuu isaga markii aan daba kale kadib oon gobolkiisa u raacay, waxaan ku soo bartay weji kale, balse halkan markuu nala joogay uu kuleejka nala baranaya weji kale ayuu lahaa. Gabdhaha masaakiinta nin u gargaaro oo caawiyo oo keliya ayaan u malaynayay, balse markii aan gobolkooda tagay ayaan waxaan ogaaday inuu yahay nin dadka dhan ee ka dambeeyaan oo qaabka uu u dhaqmayo iyo sida loo aaminsan yahay uu yahay suldaan oo kaleente. Sidaas darteed arrimihii sidaan ugu mashquulsanaa, al-ultima waxaa dhacday dareen gooniya isaga inaan u qaado oo qalbigayga in badan uu soo jiito. Laakiin muhiimadda ugu weynaa waxay tahay dadka sixirka iyo faalka iyo cilmi falaga aaminsan sababtay u aaminsan yihiin maxay tahay, maxayse ka faa'iidayaan, muxuuse ku soo kordhinayaa, waxaanse ma yihiin wax jiro.
Bravo calik. Run ahaantii aniga arrintan faalkaas iyo waxyaabahaas la aaminsan yahay inuu jiray in kale aniga ma sheegi kara, laakiin habka adiga aad u soo qortay sheekadan Aniga waa aan la dhacay, adigana sheekadan waxay kuu noqonaysaa sheeko dheer oo weliba baaritaan oo kale ilaa iyo salkeeda aad tegaysid, arrinta gunaanidkeeda ayaad soo ogaanaysaa, wayna isku lifaaqan tahay. Waxaan ku leeyahay hawshan waad qabanaysaa, waad ku guulaysanaysaa, okay?
Thank you, mudane.
Kaale.
Haa, mudane.
Run ahaantii wejigaaga iyo qalbigaaga hadalka ku jira isma fasiraya, sababtoo adiga qalbigaaga walaac gaar aha ku abuuran, laakiin waxaan ku dhihi lahaa wejigaaga iyo qalbigaaga inay isla haadaan isku day, markaas waad fududaanaysaa, hawshan way ku fududaanaysaa, okay? Okay, well done. Marka hawshaada qabo.
Waaya, mudane.
Okay. Abaabal bax abo, waxaad leedahay waa ku jeclay waana ka ogolaysaa. Haddii waxaan sugaa da'du way sii socotaa, ma soo naqayso. Dhaqso arooskiinane waa imaynaan guriga cunina, wax badanaa cunin, qab abo.
Maanta waxaan ku khasbanahay jacaylkayga inaan soo
Usoo sheeg, usoo sheeg, lamadooda ishelaan Allah kaso. Gabartey, horta ani weligeyga wax ma kaa codsanin, laakiin hadda waxaan umaleeyaa codsigeyga inaad tixgeli doontid, mise beentee waa, gabartey?
Ya Ratika, maxaad samaynaysaa adiga? Maxay tahay waxaa naftaada aad ku ilowdayna? Ii sheeg, maxaa sidaan ugu dhaqmaysaa? Adigoo dhan qof maqan ayaad u dhaqmaysaa.
Aniga saaxiibay muruga ay hayso, murugadaana walwal badan ayay igu abuurtay, aadaan u welwelsanahay.
Waaye, maxaad samaynaysaa marka?
Maxaan samayn lahaa saaxiibay? Aniga ballan adag ayaan qaaday, haddii aan oofin waayana waxaan u malaynaya inaan iscafin doonin cimrigayga inta ka dhiman.
Ballantaas maxay tahayna? Ii sheeg bal.
Aniga hadda kahor aabbahay
Gabartey, saaxiibkeyga wiilkiisa kugu dari.
Kadib ballantii markii aan ka qaaday aabbahay oo weligiis waxba iga codsan, waan ku raacay wuxuu iga codsanayay. Wiil Aranoo dhaho ay saaxiibiyiin weliba igu adkeeyey, wuxuuna dhahay ballantaas waxaan rabaa inaad ii oofisid. Waa ballan aabbo, waa oofinaa, laakiin hadda muu eke aniga qof ballantii aabbeed oofin karto, maxaa yeele aniga markaan jecel ayaa i galay. Aabbeyna aadaan u jeclahay, waxaan rabaa ballantiisa inaan oofiyo. Haddii aan oofin qalbigaan ka dhaawacmaya.
Balanta aad aabbaha ka qaaday waad oofinaysaa.
Runtaa miya?
Haa, aabbaha wuu ku dhalay heerka maanta taagan tahay, isaga ayaa ku soo gaarsiiyey. Intuusan dhimana balan ayaad ka qaaday. Maadaama uu maanta nala joogin, waxaad adiga ku qasban tahay dardaarankiisa inaad u rumayso. Wiilkuu kula dooqayna inaad nolosha la qaybsato.
Mala socota horta adina ish saaxiibta iyo kii kale ay isjeclaayeen ma arkino? Guriga waa loo diidi inay isboobaanay rabeen. Ninkan induu la dhahayaa tagi, arrinta dhan waa kala furfuriyaan ku dhahay, lamadoodana waa isku keeni. Dad isjecel ma kala geey kara ninkan. Marka waxyaaba xun ina sameeya ma kula tahay adiga? Caqligaaga fiiri beh.
Taliye, meelaha alaabta dhismaha lagu keydiyo ayaa mid yaallaa, dadkoo dhanna way buuxaan. Yaa okay, anaa igu ogtahay wax walba anaa samaynaya, igu hadlay.
Askari.
Haa.
Wax yar ii kaale.
Filimkani waxaa lagu
Waxbaa ka cabsanaysaa intaa ka soo laabanaysa gabadhaan mas-uuliyaddeed anay saaran tahay.
Il badana saaxiibkay.
Abo, waa ka xumahay, waa kana saaxiibka saanaa loo gala, waa laba dhabi, maxaa suubinaynaa? Maxaa sugaysaa? Wax aa cafinin, joogso, dhiig isku yeel, karti isku yeel.
Filimkani waxaa lagu turjumay Shareeca Films, Muqdisho.
Gabar xariifada ayaa tahay. Booliiskaad inaad sarcaadaysaa, laakiin aniga maaha qofkaad inaad sarcaadayso. Nolosha ayaad igu urisa, waryaa.
Aabo, gabartay feelashaa meel iigeliya.
Hayaabo.
Aniga waxba uma baahni, maadaama ninkii aan rabay uu dhintay. Wax feel aan u baahna haba yaraatee ma jirto. Naga kaxeeya meesha.
Adiga magaalada ma joogi kartid, marka iska tag. Tuugadoo dhanaa ku raadsanayso.
Wax walboo dhaco, aabbahay dadka dilay oo aan ciqaabtooda la marsiin, aniga lagama yaabo inaan magaaladan ka tago. Ma baxaayo, laakiin adiga garab ma isiinaysaa?
Maxay taogsinaa?
Aniga adduunka waxaa iigu haray katiin aabbahay uu isiiyey oo xasuusiya guriga iga taalaa. Ma ii soo qaadaysaa? Taasaan kaa codsanaya.
Haa, waa ku soo qadaa, laakiin hadda ma aha. Hadda xaaladda way kacsan tahay. Adiga iska bax, anaa nafteeda baxri kuu gelinaa, waa ku keenaa, ballan waay. Adiga iska bax oo keliya, anigu uga halay anigaas ka walwal la'ahow.
Aabbaha wuxuu calaamad kaaga dhigay intaa raadinaysa, aniga ii soo gacan gaji. Maskiin. Hadda awood ma leedahay aad aniga igu dacweysane? Waa maya. Fiiri, isoo fiiri aniga. Ma cabsatane? Ii sheeg, waryaa. Way cabsatay. Haa, way iga cabsatay. Inaad iga cabsato waa muhiim, sababtoo ah dadkoo dhan way iga cabsadaan. Arrintaada inaan ku mashquulay ma og tahay? Aniga weliba madaxaad iga gashay, waryaa. Laakiin maanta arag, aniga ayaa gacanteeda ku jirtaa, waana kugu feesteenaya. Haa, anaa rabtaa inaad jeelkii geyso, soo maahana? Aabbaha wuxuu sameeyey mataqaan? Wuu madax adeegay, laakiin maxaa ku sameeyey? Qorta ayaan ka gooyay. Adigana waddadan aabbaha marsiiyey ayaan ku marsiinayaa.
Aryahoy, mootaad soo qaadatay markaasaa duufaan isku marisaa miya?
Duufaan oo keliya maaha, sunaamiga idin baabi'i lahaa isla waa aniga.
Arooday.
Maanta waxaan u socdaa ciiddii inaan kugu daro.
Waa timid adiga, soo maaha? Weliba waxaad doonaysaa inaad annagana baabi'iso. Mooto xunna waa wadataa, haddii loo baahdana hubna waa wadataa, laakiin inaad is soo biimayso waa ku qasbantahay, sababtoo ah gabar qurux badan ayaan gacanta ku haystaa aniga oo cid iga celinaysa aysan jirin. Ha, hadalka haddaan sii wadno filinka ma soo afjarmaayo. Hadda waad baxaysaa, waana ku fasaxayaa. Waryaa, ninkaan mootadiisa shidaal lagu shuba, kadibna fasaxa sii daaya.
Suubito.
Aniga shidaalkaa ma doonayo, saaxiibkay isagoon dambi kaa gelin ayaad nolosha
dhaafiyey. Adigana isla hadda ayaan halkan kugu dilayaa, waryaa.
Waryaa, haddii aad damacdo nafsadda inaad isdhaafiso, aniga ayaana kaa ogolaanayn. Balan waxaan ku qaaday maanta gacmahayga inaan kugu dilo.
Maxaad gacmahaaga igu dishaa? Aniga magaceyga ciddi maqasho way qalqashaa, weliba maalin cad ayay seexdaan. Aniga si toos haddaan indhahayga kugu soo fiiriyo, barta aad taagan tahay ayaan kugu aasahay, weliba adigoo indhahaaga shanta ay yihiin.
Filimkani waxaa lagu turjumay
Aqoon ayaa igu kaalaaban, laakiin waad i baranaysaa aniga waxaan ahay.
Aniga sideeda banaan ma booteeyo, libaax ayaa ku hortaagan. Haddii aad iska dhicin karto, isku day kaali.
War waxbaa isdaalina, soo soco ayaan ku dhahay.
Filimkani waxaa lagu turjumay Shareeca Films, Muqdisho. Shareeca Films, Muqdisho. Filimkani waxaa lagu turjumay Shareeca Films, Muqdisho.
Gabartey, katiinadan xasuustay habartaa ugu dambaysa waay. Aniga marka waxaan rabaa inaa xafidid iida waa babaxdee. Ana waxaan ka cabsahaa maalinkan.
Maya.
Waa la dhimahaa gabartey, laakiin iska hay. Haddii haysid waxay la mid tahay annagoo dhan inaan isla joogno.
Wiilka uu adiga aabbaha kuu doqay.
Filimkani waxaa lagu Shareeca Films, Muqdisho.
Waan is aragnay Feritan. Xafiiska la isku nikaxsaday ayaan ku bilamiyey.
Aniga
Beritu waa isnikaxsanaysaan, guurkiina dhacaya.
Maxaan sameeyaa? Ninkan aniga nafsadiisa intuu baxar ii geliyay ayuu tayda soo badbaadiyey. Haddana anigoo jecel hayaan qof kala guursanayaa. Maxaan sameeyaa? Ballanta aabbahe inaan oofiyaan ku qasbanaya. Haya, aabbahe aaduu ii jeclaa. Adiga guurkayga sidaan oo dhan ma ugu degdegsan tahay inaad aragtidna?
Indhayga waxay keliya ooman yihiin guurkaaga u dhacaya inay arkaan, anna farxad ayay tahay. Aabbahana waa u farxad, ilan balantiisa ayaad oofinaysaa. Marka farxaddan si wada jira inaan u wada qaadan ayaan jeclaystay.
Aniga ma samayn karaa u malaynaa, laakiin adiga abaal ayaad ii gashay. Abaalkaad ii gashayna intaan noolahay ma ilaaha inaan dib u soo gudi karo, laakiin ma iloobaye. Adiga mar walba ayaad garab i siisaa, danteedoo dhanna waad ka fikirtaa. Marka abaal aan ku haayaa.
Haddii aad doonayso abaalkayga inaad ii gudto, cunug hadduu kuu dhasho aniga igu same, abaalkaygana sidaas ayaad ku gudday.
Nandu, Nandu, roobka maxaa isugu dhigaysaa? Aad ii sheegbe. Dhib male, saaxiibkeygana waa dhinti, laakiin adiga jecelkaaga haddii daacad yaayaan ku dhahay, waa arkaysaa naagtaas. Ani waa xawaaraa, roobkan da'ayaan ku hawaaraa, roobkan da'ooy fadligiisa beri naagtaas ma la aroosaayo, waa soo naqyeysaa. Iska dhaafat ay fiirini toobax minikaa aadeynaa. Xaqaaga waa soo baxa, tooba waa ku tuuga warkeyga yeel rooba tooya pulung iitaan gele minikanigey tooba.
Aniga maxaan sameeyaa? Aabbay mar hore ayuu i cidleeyey, maantana waa kanaa Nanduugi adduunkaan ugu jeclaa hayaan ka soo tegay. Ninaan rabin ayaan guursanayaa. Marba haddii aniga ninduu xaaskiisa noqonaynin, nolosha adduunya wax ma ii taraysa. Waa iska dhimanayaa, waa iska dhimanayaa.
दिल भर गया है जहाँ से, मन छोड़ चला अब तन को, करके अलविदा चले